Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee
Dowladda Masar waxay u muuqanaysaa inay dirtay hanjabaad adag oo ku wajahan Israa'iil. Israa'iilna maanta waxay sheegtay inay bilowday howlgalkii adkaa, iyadoo maanta magaalada Gaza si weyn loo duqeeyey. Dowladda Masar waxay taagan tahay adinka oo sar ku jira yaan la daandaansanin dadka qaybta hoose degan. Ma waxay ka dhigan tahay Masaaridu inay iclaaminayaan dagaal ka dhana Israa'iil? Israa'iilna waxay ku dhawaaqday qorshaheedii dagaalka magaalada Gaza in la bilaabay. Duqayntii ugu cusleed ee maanta magaalada Gaza ka dhacday iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan dul istaagi doonaa. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas waxay soo bandhigeen maxbuus ciidamada Israa'iil ka tirsan, kaasoo magaalada Gaza lagu wareejiyey. Goorma ayaa la duuba muuqaalka? Suuragal ma tahay 9 maalin ka hor muuqaalkan xoogaga inay duubeen, iyadoo weliba xaaladdu ay aad u adag tahay? Xisbiga waxaad moodaa inay kasii caroonayaan go'aanada dowladda Lubnaan, waxaana maanta xubnaha ku matalaya golaha wasiirada la sheegay inay ka baxeen kulan ka dhacaya magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Madaxweynaha Ruushka wuxuu hanjabaad adag u diray dowladaha Midowga Yurub, oo waxa uu yidhi waa la isla guban doonaa, waana qadcas in Ukraine ciidankiina aad keentaan. Venezuela tallaabada ay qaaday, wararkii ugu dambeeyey guud ahaan gobolka iyo caalamka ayaan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka ee Maracadde Show. Waa 5-ta bisha Sebtembar 2025, waa qaybta labaad ee barnaamijyadeenna. Waxaan ku hormari doonaa macluumaadka ku saabsan madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Waxa uu maanta hanjabaad adag oo u diray dalalka Midowga Yurub ee ku fakeraya in ciidan ay u diraan dalka Ukraine. Jimcaha maanta ayaa madaxweynuhu waxa uu shaaca uu ka qaaday in ay bartilmaamaysan doonaan ama ay weerari doonaan ciidan kasta oo ka socda dowladaha Midowga Yurub ee isku daya inay saldhig ay ka dhigtaan gudaha dalka Ukraine, iyadoo dhinaca kale madaxweynaha Maraykanka Mr Trump uu taagan yahay waxaan dhowaan la hadlayaa madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, waxaana dadaal ku bixinayaa sidii xal loogu heli lahaa dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Laakiin madaxweyne Trump wuxuu gebi ahaan ka soo horjeedaa aragtida wadamada qaaradda Yurub qaarkood, oo wuxuu aaminsan yahay in iyaga ay yihiin kuwa aanan ogoleen in heshiis la gaaro. Wuxuu sidoo kale isla reer Yurub uu uga digay in shidaalka Ruushka ay iibsadaan, maadaama horey cunuqabatayn loo saaray. Ruushka shidaalkiisa inay waayaan reer Yurub iyaga ayaa khasaare ku qaba, oo tan iyo dagaalka markii uu bilowday shidaalkii raqiista ay ku heli jireen maanta si qaali ayay Maraykanka iyo meelo kale kaga soo iibsadaan. Waxaana lagu yidhi kama iibsan kartaan shidaalka dalka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin marka wuxuu yidhi haddii ciidankiina aad keentaan gudaha dalka Ukraine, si gaar ahaaneed waqti xaadirkan, dagaalku wuu sii dheeraanaya. Wuxuu sidoo kale yidhi madaxweyne Vladimir Putin waxaan kusii socon doonaa mabda'eenna ah inaan noqon bartilmaameedyo, sidaa daraaddeed goobaha ciidankaasi la geeya waan bartilmaamaysan doonaa. Hadalkan wuxuu ka jeediyey magaalada Vladivostok oo dalkaasi Ruushka, gaar ahaan bariga fog ee dalka Ruushka, kadib markii maalintii shalay ay kulmeen xulafada reer Yurub, kuwaasoo go'aan ku gaaray in laga wada hadlo damaanad qaadidda amniga dowladda Ukraine, ciidanna halkaasi loo diro. Putin marka wuxuu yidhi ciidankiina marka aad keentaan dalka Ukraine maxay qabanayaan? Annagayna bartilmaameysanayaan, waana wixii shalay aan kasoo horjeednay in NATO ay soo degto dalka Ukraine. NATO dadbanna ma ogolaanayo, ayuu yidhi madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha, waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Xogaga iskacaabinta ee Xamaas, gaar ahaan garabka military ee Kataib al Qasaam, waxay maanta oo Jimcaha ay baahiyeen muuqaalka mid ka mid a maxaabiista ciidamada Israa'iil, kaas oo gaari lagu kaxaynayo gudaha magaalada Gaza, iyadoo magaalada burbur xoogan uu ka muuqdo. Israa'iilna ay sheegtay 40% inay gacanta ay ku dhigeen magaalada Gaza. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, muuqaalkan waxay u badan tahay in la duubay 28-kii bishii Agosto, waa bishii hadda ina dhaaftay. Maxbuuska waxaa lagu magacaabaa Gay Dalaal, waxaana lagu waramayaa in magaalada la tusiyey dhaqdhaqaaq xoogan uu ka soconayo agagaarkiisa, waxaana askariga uu yidhi waa sax, waxaan maxaabiis u nahay Xamaas, laakiin runtu waxay tahay waxaan maxaabiis u nahay dowladdeenna, si gaar ahaaneed Netanyahu, Ben Gvir iyo Smotrich. Waa saddex mayal adag. Wuxuu iyaga ku eedeeyey marka inay dayacday, maadaama ay doonayso inay disho maxaabiista ku sugan gudaha magaalada Gaza. Kadib markii warbaahinta uu la hadlay marka wuxuu sheegay xaaladdu inay aad u adag tahay, oo yacni waxay cunaan iyo waxay cabaan aysan haysan. Wuxuu sidoo kale uu sheegay.
In isaga iyo saaxiibadiisa oo uu yaqaano oo sideed gaaraya in ay ku dhimanayaan gudaha magaalada Gaza, marka la eego dagaalka ay ciidamada Israa'iil iclaamiyeen oo ay doonayaan inay ka geystaan gudaha magaalada Gaza. Waa mid ka mid a marka dagaalka dhanka warbaahinta kii ugu adkaa oo xoogaga iska caabinta Xamaas ay soo bandhigaan. Waa maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, waana kaarka ugu adag ay xoqonayaan. Maxbuuska marka wuxuu yidhi: "Aad baan uga argagaxay fikradda ah in ciidankeenna ay doonayaan inayna soo weeraraan." Wuxuu yidhi marka, haddii aadna soo weerartaan, aniga iyo maxaabiista kale halkan ayaan ku dhimanaynaa. Tani waxay ka dhigan tahay in maxaabiistu ay dhiman doonaan. Waxay la micno tahay hal shay: aniga iyo in ka badan sideed ruux oo saaxiibadayda ah ama sideed qof oo Israa'iiliyiin ah ayaa halkan ku dhimanaya. Qaraxyada iyo rasaasta ka dhacaya magaalada Gaza, diyaaradaha ina dul heehaabayo, intaba waynu maqalnaa. 22kii bilood ee ugu dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Gaza, waxa uu tilmaamay in xaalad adag ay ku sugan yihiin waqti xaadirkan marka la eego, si gaar ahaaneed siyaasadda gaajaysiinta ayuu sheegay inay saamaysay xitaa maxaabiista. Marka taa laga yimaado, Israa'iil maanta duqaymo culus ayay ka geysatay magaalada Gaza. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa Jimcaha maanta marka waxa uu sheegay in la kordhinayo howlgalka ciidamada ay ka sameynayaan magaalada Gaza, waxaana la bartilmaamaysaday mid ka mid ah dhismayaashii ugu waaweynaa ee ku yaalay ee dhanka koonfurta ee magaalada, iyadoo la arkaya duqaymaha culus ee ku dhacaya dhismayaasha dabaqyada dhaadheer ee magaalada Gaza ku haray. Katz qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayuu ku sheegay marka in qoysaska lagu wargeliyey in dabaqyadaasi dhaadheer ay isaga baxaan. Waxaa kaloo uu ku hanjabay howlgallada in lasii kordhin doono ilaa Xamaas ay ka aqbasho shuruudaha Israa'iil. Shuruudahaas marka waa labo. Wuxuu yidhi waa in la sii daaya dhammaan maxaabiista, waana in xoogaga iska caabinta ee Xamaas ay hubka iska dhigtaa. Arrinta qodobka labaada marka waa midka ugu adag ay xoogagu yidhaahdeen marnaba ma ogolaanayno ilaa dowlad Falastiiniyana laga helo, deegaankana ma wareejinayno. Laakiin qodobka ah in dhammaan maxaabiista halmar sii daayaan, xogaga iska caabintii Xamaas horey ayay u aqbaleen. Weliba waxay aqbaleen soo jeedintii Steve Witkoff, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Laakiin Israa'iil iyadii ayaa kor u haysa oo aanan weli aqbalin. Maanta dhismayaasha sida weyn ciidamada Israa'iil ay u duqeeyeen waxaa ka mid ah dhismaha loo yaqaano Burji Mushtaha. Waa mid ka mid a dhismayaasha ugu caansan ee ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Xogaga iska cabinta ee Xamaas taatika ayay la soo baxayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhibaatada mar un inay ka bixi doonaan dadka reer Gaza oo maalin kasta duqeynta la diiwaan gelinaya dad badan inay ku dhimanayaan. Waxyaabaha kasoo kordha macluumaadkaasi waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dowladda Masar ayaa waxay u muuqataa inay ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Wuxuu dhowaan sheegay hadal cajiib ah kadib markii uu yidhi: "Xitaa haddii aan annaga furno marinka Rafax, Masar ayaa maalinta xigta xiri doonta." Hadalkan durba dad badan ayaa waxa ay si cad u sheegeen in Israa'iil ay tahay cidda xirtay marinka Rafax, iyadoo horey loogu eedeynayay dowladda Masar. Sidaan arki doonno, qaar ka mid a falanqeeyaasha gobolka ayaa marka si gaar ahaaneed waxay si qoto dheer ugu eegeen sababta hadalkan uu waqti xaadirkan u doortay Netanyahu, fariinta ka dambaysa iyo sidoo kale qorshaha Israa'iil ay doonayso in dadka shacabka ah loogu barakiciyo koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan dhanka Rafax. Masar arrintaas way kasoo horjeedaa, dhaqdhaqaaq xogan ayay samaysay, weliba gacanka Siinay ciidan badan ayaa la geeyey. Maantana waxaa soo baxaya kulan deg dega inay isugu yimaadeen saraakiisha amniga, iyadoo looga hadlay hadalkii kasoo yaray wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo yidhi: "Dagaal ayaan diyaar u nahay, howlgalkana waa uu laba jibaarmaya magaalada Gaza." Marka la eego Masar marka waxay dareemaysaa in dadka la doonayo xaggooda in loo riixo. Laakiin hadalkii ra-iisul wasaare Netanyahu iyo eedeymihii loo jeediyey Masar waxaa ka jawaabay Diyaar Rashwas, madaxa hay-adda warfaafinta ee dowladda Masar, waxaana uu digniin u diray Israa'iil, isagoo sheegay in looga baahan yahay Israa'iil inay joojiso gardarrada ka dhankaa dowladda Masar. Wuxuu si cad u yidhi marka: "Masaafada u dhexaysa Qaahira iyo Talaabiib waa la yaqaanaa, waa 100 kilomitir oo keliya. Waxaan Israa'iil uga digayaa inay ku ciyaarto masaafadaasi muhiimka ah ee istraatiijiga ah." Hadalkan marka waxaa loo arkay digniin cad oo dowladda Masar ay u diraysay Israa'iil, xilli xaaladda magaalada Gaza iyo sidoo kale deegaanada dhinaca xadka ee Masar ee aad ay u kacsan tahay. Waxaa loo qaatay iclaaminta dagaal, yacni 100 kilomitr oo keliya ayaan isu jirnaa, waana ku soo gaari karnaa, ogow. Dad badan waxay aaminsan yihiin Masar inaysan ku dhicin tallaabadaasi, laakiin falanqeeyaasha gobolka ayaa dareemaya culays weyn oo waqti xaadirkan dowladaha Carbeed ay dareemayaan, waana midda keentay dhaqdhaqaaqa xogan ee dowladaha Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo xitaa Qatar, inkastoo Sacuudiga, Imaaraadka Carabta maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq xoogan ay wadeen. Sidoo kale Imaaraadka waa tii uu Israa'iil digniinta adag oo u diray.
Haddii Masarna ay leedahay markaa Tel Aviv 100 kilomitir oo keliya ayay inoo jirta oo waan gaari karnaa, soo kama dhignaa wax badan ayaa isbedelay marka la eego aragtidii dowladaha Carabta ee dagaalka magaalada Gaza? Waxaa gebi ahaanba hakad uu ku yimid gargaarkii dadka shacabka ee Falastiiniyiinta la gaarsiin jiray, si gaar ahaaneed dhanka Jordan oo sheegtay caqabado farsamo daraaddeed in wax walba aan la sii wadi karin. Masarna dhankeeda duulimaadyadii gargaarka ee dhanka cirka waa la joojiyey. Waxaana soo baxaya marka in musiibo weyn ay ka jirto gudaha magaalada Gaza, macluusha, biyo la'aanta, hoyla-aanta iyo dadkii oo marba dhinac loo barakicinayo. Sidoo kale waxaa soo baxaya eedeymo Netanyahu uu bilaabay mar kale inuu dhanka Masar u jeediyo, isagoo sheegay in Masar ay tahay cidda xiraysa mar walba dhanka Rafax, Falastiiniyiintana go'doominaysa. Eedaasi hore ayaa dowladda Masar loogu jeediyey. Sidoo kale warbaahinta Cibraaniga sida Israa'iil Hayom iyo kuwo kale ayaa waxa ay baahiyeen in dowladda Masar ay jebisay heshiiskii dhanka nabadda Israa'iil kala dhexeeyey. Warbixino kalena waxa ay sheegayaan in dowladda Masar ay hakisay heshiis ee dhanka shidaalka ah oo qiimihiisa uu gaaraya 35 bilyan oo dollar oo dhowaan dhinan labada dhinac ay gaareen, weliba inta dagaalka uu socday, iyadoo dowladda Masar ay qeybo badan oo gacanka Sinai ka mid ah, gaar ahaan qeybta ama aagga loo yaqaano si ay geysay ciidan aada u tiro badan. Marka Masar ma waxay ka dhigan tahay inay diyaar ay u tahay dagaal adag oo Israa'iil ay la gasho, marka la eego xiisadda hadda ka jirta deegaanada dhinaca xadka ah iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ay sameynayaan ciidanka Israa'iil, iyadoo dhinaca kale Masar aad moodo in culeys laga saarayo arrinta biyaha webiga Niil oo Etoobiya ay xirayso iyo arrimo kale oo deegaanada dhinaca xadka ah? Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Iyadoo bishii Agosta ayna dhaaftay dowladda Lubnaan ay qaadatay go'aan aan horey loo arkin oo ah in ciidanka Xisbullah gebi ahaanba hubka laga dhigo inta sanadkan uusan dhammaan, ayaa maanta waxaa lagu waramayaa in golaha wasiirada kulan ay isugu yimaadeen. Xubnihii Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa Amal ku matalayay shirka golaha wasiirada ayaa lagu waramayaa inay ka kaceen oo isaga baxeen fadhigii golaha wasiirada markii la gaaray qodobka la xidhiira in hubka laga dhigo xogaga Xisbullah, sidoo kalena hubka la xakameeyo oo gacanta dowladda la geliyo. Go'aankan waxaa lagu waramayaa in Maraykanka uu ku cadaadinayo dowladda Lubnaan, iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iil ay fuliso qorshaheeda weerarka, Xisbullahna ilaa iminka aysan helin damaanadqaad rasmi oo ku aadan dhanka amniga. Xisbullah mar kale waxay ku celiyeen diidmada go'aankan, iyadoo baarlamaankuna uu sheegay in go'aankan uu yahay mid aan dastuurka waafaqsaneyn kana hor imaanaya qarannimada dalkaasi, sidoo kalena dowladdu ay ugu baaqayaan inay ka laabato. Xisbullah waxay hubkooda u arkaan inaysan ku carqaladaynayn amniga gudaha, balse waxa ay u aaminsan yihiin inuu yahay hubka ay isaga celinayaan Israa'iil. Maraykanku wuxuu si xoog la cadaadis u saarayaa xukuumadda Bayruut, iyadoo lagu cadaadinayo in arrintan go'aan rasmi ay ka gaarto. Israa'iil dhowr jeer ayay ku hanjabtay inay qaadi doonto howlgal ciidan haddii aan xal laga gaarin arrinta hubka ee Xisbullah, gaar ahaan dagaalkii muddada sanadka socda ayay sheegeen inay dib ugu laabanayaan. Kabixitaanka golaha wasiirada marka xubnaha ku matalaya Xisbullah iyo dhaqdhaqaaqa Amal waxay fariin cad u tahay in gebi ahaanba xisbigu aysan doonaynin in hubkooda ay wareejiyaan ilaa ay ka helaan go'aano rasmi ah oo bedeli karaya mowqifkooda waqti xaadirkan ay ku taagan yihiin. Dhinaca kale, warbaahintu waxay baahinaysaa inay socdaan dadaalo la doonayo in xal loogu helo arrinta ka taagan gudaha dalkaasi Lubnaan, inkastoo Maraykanka uu taagan yahay waa in gebi ahaanba Xisbullah hubka laga dhigo. Arrintan marka waxay u arkaan Xisbullah mid keliya Israa'iil u danaynaysa. Adigu maxay kula tahay? Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Laba ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Venezuela ayaa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay dulmareen maraakiibta dagaal ee dowladda Maraykanka xilli ay ku sugnaayeen biyaha Karebiyanka. Arrintan waxay qeyb ay ka tahay xiisadda u dhexaysa labada dowladood ee Maraykanka iyo sidoo kale Venezuela. Magaalada Dowxa ee dalka Qatar haddii aan eegnana, waxaa lagu waramayaa in kulan ay ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, ahna ra'iisul wasaaraha dalkaasi, iyo sidoo kale wasiiro ka yimid dhanka iyo Midowga Yurub. Kulankana waxaa diiradda lagu saaray arrinta magaalada Gaza iyo sidii xal loogu heli lahaa, iyadoo dagaalka u dhexeeya xoogaga iskacaabinta Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil uu sii xoogeysanayo. Dowladda Qatar ayaa door weyn waxay ka ciyaartay dhanka dhexdhexaadinta, iyadoo heshiisyo dhowr ah ka shaqaysay, inkastoo ilaa iminka aan xal rasmi ah loo helin dagaalka ka soconaya magaalada Gaza tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii 2023. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Mar kale jimco wanaagsan. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Mar kale nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.